Shirweynaha qaran ee horumarinta kalluumaysiga oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ka faa'iidaysiga kalluunka iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman kalluunka iyo kalluumaysatada. Waxaana doodahaasi ka qayb galay dad kala duwan oo aqoon u leh arrimaha kalluunka, iyada oo bulshadii iyo mas-uuliyiintii madasha shirkaasi ku sugnaa maanta ay su-aalo ku saabsan amuurahaasi ay halkaasi ku weydiiyeen. Gelinkii dambe ee maanta ayaa shirkaasi si rasmi loo soo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada oo markaasi goobjoog ka ahaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo madasha gabagabada shirka horumarinta kalluumaysiga ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ujeedkii shirka loo qabtay oo ahaa in la weeleeyo talooyinka iyo tusaalaha ka imanaya daneeyayaasha arrimaha kalluunka, ha noqoto hay-adaha maxalliga, ha noqoto hay-adaha dowladda, ha noqoto dadka shicibka ah ee ka ganacsada kalluunka, dadka shicibka ah ee soo saara kalluunka. Waxaynu arkaynay, waxaan filayaa halkan intii aydu joogteen amba labadii cishaynu halkan wada joognay, in idinka laftigiinu aydun aada uga faa'iideen waxyaaba badan oo badda la xidhiidha, waayo kalluumaysatadii badda baa waxay ka dhawaajinayeen dhibaatooyin iyo marxalado la soo darsa waqtiyada ay ku jiraan kalluumaysiga amba badda.
Sanadkan aynu ku jiro, bilihii January ilaa June, waxaynu dibadda ka keennay, inaku aynu ka soo iibsanay 8,000 oo tan oo fresh fish ah. Waxaynu kala soo iibsanay 1,030,000 oo kiilo oo kalluun qasaacadaysana. Haddii tan loo bedelo qiyaastii wuxuu noqonayaa 100,000, 1,030 tan oo kalluuna oo qasaacadaysan baynu muddo 6 bilood oo keliya ah ku soo iibsanay. Taas waxa waa isbarbardhigga innaka iyo waddamada jaarkeenna iyo caalamka. Haddii doonida afartii qof ay saaran yihiin ay 6 casho ku maqnaato badda ama 5 casho, iminka waxaa laga yaabaa inay soo xerayso 500 ilaa 700 oo kiilo oo kalluuna. Hadday saddex jeer bishii baxdo, ugu yaraan 1,500 oo kiilo bay soo xereynaysa. Haddaad laba ku dhifato, waa $3,000 bishii. Haddaad tidhahdaba qofka maal gashadayna nus buu qaadanayaa, shaqaaluhuna nus bay qaadanayaan, qofkii shaqaalaha waxaa kusoo beegmaya $375 qiyaastii. Waana ka badan kartaa, waa minimum. Waa laga yaabaa 375 ilaa $500 bishii qofku inuu helo. Inanka jaamacadda ka soo baxay maanta ee shaqo dowladda ka bilaaba ee A grade ku bilaaba, mushaharkiisa basic-ga markaan gunada lagu darin waa $100. Marka 100 iyo $500 faraq weyn baa udhexeeya.
Si rasmiya usoo xidhaynaa, waynu soo gebagabeyneynaa shirweynihii horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo maalintii shalay ahayd oo halkan madaxweynaha qaranku inooga daafuray. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalmooda waxaa ku kulmay isugu yimi guud ahaan badaneeyaasha kalluumaysiga iyo bahwadaagtooda. Waxaa halkan laga soo jeediyey macluumaad iyo xogo badan iyo daraasado muddo lasoo.